Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo fashiliyey xogo cusub oo ku saabsan kulankii magaalada Addis Ababa ku dhex maray sannadkii hore Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Farmaajo, kaas oo garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Maxkamadda rafcaanka ee waddanka Kenya oo laashay qorshe ay dowladdu ku doonaysay inay isbeddel ku samayso dastuurka dalkaasi. Aasaasaha kooxda Taalibaan Mulla Cabdul Gani Baradar ayaa Sabtidii maanta gaadhay magaalada Kabuul si uu wadahadallo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa dowlad cusub uu la yeesho xubnaha kooxdiisa iyo siyaasiyiinta kale ee Afghanistan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo war ka soo saartay eedeynta maamulka Jaamacadda Barwaaqo. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed kooban oo ay mar dhoweyd soo saartay ku sheegtay in iyada oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ay wadaan baadhis la xidhiidha tuhunno ku saabsan Jaamacadda Barwaaqo oo ka mid ah goobaha waxbarashada ee Abaarso Network ee duleedka magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedka wasaaradda diintu ku baahisay degalka ay ku leedahay Facebooka ayaa lagu sheegay in tuhunada la xidhiidhaan Jaamacadda Barwaaqo oo haweeney maamulkeeda ka mid ahi ay tahay baadariye diinta Kiristanka faafisa, sidaas awgeedna ay wasaaradaha waxbarashada iyo diinta ee Somaliland baadhayaan tuhunada laga qabo barashada jaamacaddaas oo ku taalla duleedka magaalada Hargeysa, waxaana shacabka loogu baaqay inay sugaan natiijada baadhitaanka wasaaradahaasi. Qoraalka war-saxaafadeedka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland baahisa waxa uu u dhignaa sidan: Sida aad la wada socotaan, waxaa maalmahan soo baxaya tuuno la xidhiidha Jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso, iyada oo la sheegayo in maamulaha jaamacaddaasi ay tahay baadariyad faafinaysay diinta Kiristanka. Haddaba wasaaradda diinta iyo awqaafta oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa ay baadhayaan oo ay gacanta ku hayaan tuunadaasi soo baxaya, si daraaddeedna dadweynaha waxaa laga codsanayaa inay dhowraan natiijada baadhitaanka ee arrintani. Allah mahadle. Maxkamadda rafcaanka ee Kenya ayaa diiday qorshe ay dowladdu ku doonaysay inay isbeddel ku samayso dastuurka, taas oo dhabarjab weyn ku ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo bilaabay hindisaha muranka badan dhaliyey. Guddi ka kooban toddoba garsoore ayaa ayiday go'aanka hore ay u gaadhay maxkamad kale oo sharci darro ku tilmaamay hindisaha go'aankan oo bedeli doona saaxadda siyaasadda Kenya wax ka yar hal sanno ka hor inta aan loo dareerin Goobaha codbixinta. Kenya ayaa ku dooday in hindisahan uu siyaasadda dalkaasi ka dhigi lahaa mid loo dhan yahay, uuna soo gebagabayn lahaa rabshadaha doorasho ee dalkaasi ku soo noqnoqday. Madaxweynaha maxkamadda Daniel Musinga ayaa go'aankan soo saaray kadib kulan qaatay 10 saacadood oo toos looga daawanayay telefishinka. Isbeddel dastuuri ah waxaa bilaabi kara keliya baarlamanka ama hindise cod dadweyne, ayuu yidhi, isaga oo intaasi ku daray in Kenyatta maxkamad madani ah lagula kori karo bilaabidda hindisahani. Hindisaha la soo jeediyey ayaa yimid kadib heshiis ay galeen Kenyatta iyo mucaaridkiisa muddada fog ee Raila Odinga. Hindisahan oo loogu yeedhay BBI wuxuu dib u qaabayn ku samayn lahaa hanaanka doorasho ee imika, oo ah in cidda ugu codadka badan ay qaadato xilka ugu sarreeya dalkaasi, wuxuuna awoodda baarlamanka iyo tan fulinta ka dhigi lahaa mid siman. Wuxuu sidoo kale abuuri lahaa jagada ra'iisul wasaaraha. Dadka dhaleeceeya qorshahan ayaa ku macneeyey mid Kenyatta oo aan u ordi karin doorashada madaxweyne ee dhacaysa 9-ka Ogost 2022, maadaama uu dhammaaday labadiisii muddaxileed, uu u ogolaanaysa inuu xilka sii hayo isagoo abuuraya jagada ra'iisul wasaaraha. Go'aankan Jimcihii soo baxay ayaa ogolaanaya in hanaanka doorashada dalkaasi uu ku socdo jadwalkii loo dejiyey haddii aan kiiska loo qaadin maxkamadda sare ee dalkaasi. Hase yeeshee, hogaamiyeyaasha siyaasadda dalkaasi Kenya ayay u badan tahay inay dib ugu fakaraan hindisahani si ay isbaahaysiyo siyaasadeed u dhisaan kahor doorashada sannadka dambe, maadaama uu wakhtigii gabaabsi yahay. Aasaasaha kooxda Taalibaan Mullah Cabdalla Gani Baradar ayaa Sabtidii gaadhay magaalada Kabuul si uu wada hadallo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa dowlad cusub uu ula yeesho xubnaha kooxdiisa iyo siyaasiyiinta kale ee Afghanistan. Wuxuu soo geli doonaa magaalada Kabuul si uu ula kulmo hogaamiyayaasha jihaadoonka iyo siyaasiyiinta si loo dhiso dowlad loo dhan yahay, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee AFP sarkaal sare oo Daalibaan ka tirsan. Madaxweynihii hore ee Afghanistan Xamiid Karzai iyo guddoomiyaha golaha sare ee dib u heshiisiinta qaranka Cabdullah Cabdullah oo isbaahaysi la ah madaxweynaha ismastaafuriye ee Ashraf Ghani ayaa ka mid ahaa madaxdii shalay la kulantay hogaamiyayaasha Taalibaan. Waxaa isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan amniga muwaadiniinta Kabuul iyo guud ahaanba Afghanistan, midnimada iyo iskaashiga mustaqbalka dalka, ayuu Cabdallah bartiisa Twitterka ku soo qoray kulankii kadib. Cabdallah ayaa sheegay in Khaliil Arraxmaan Al Xaqaani oo dowladda Maraykanka ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah sannadkii 2011 uu hogaaminayay wafdiga Daalibaan, wuxuuna xusay in guddoomiyaha sanadka Afghanistan Faysal Haadi iyo xubno kale ay goobjoog ka ahaayeen kulankaasi. Baradar ayaa Salaasadii gaadhay Afghanistan isagoo ka yimid dalka Qatar, wuxuuna doortay inuu ka soo dego magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee Kandahaar, oo ah meeshii ka bilaabmatay aasaaska Daalibaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warka xiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.